Warkan aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya oo garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegtay inaysan wax ka qaban karin amni darrada ka jirta magaalada Boosaaso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana wuxuu ku baaqay in la qabto doorasho aan mar kale dib u dhici karin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee TV-ga Risaala ay ku jiraan wararka gudaha iyo dibadda. Caawa anigoo Raxmaa idiin waramaya. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku hormarnay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka waramaya warkan wariyeena Aweys Bashiir.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan. Madaxweynaha ayaa waxa uu socdaalkiisa iyo safarkuu ku yimid magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland, Jaamacadda Baraani.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qeyb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qeyb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa intiisan soo gaarin Muqdisho waxaa kasoo horeeyey ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka madaxweynaha intuu joogo ee Muqdisho.
Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in aysan wax ka qaban karin amni darada ka jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa ka waramaya wariyeena Maxamed Bootaan Yuusuf.
Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ka hadlay amniga magaalada Boosaaso iyo dhacdooyinkii u dambeeyey oo ay ka mid ahayd xabsiga magaalada Boosaaso rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab weer ay ku qaadeen bishan gudaheeda, kuwa uu kusii daayay maxaabiistii ku jirtay, ayaa waxa uu sheegay wasiirka in waxba ay ka qaban karin amniga Boosaaso, aysan ku filnayn xukuumadda in xasilooni lagu noolaan karo islamarkaana la isku halleyn karo ee ballan qaadi karin, isagoona shacabka ka dalbatay in kaalintooda ay ka qaataan amniga deegaanada Puntland ayna la shaqeeyaan ciidamada.
Magaalada noocaasaynu waxaynu rabnaa amnigeeda inaynu adkayno oo inta karaankeenna iyo awooddeenna ah inaynu gaadhsiino level la aamini karo, lagu kalsoonaan karo, ummadda ku dhaqan, shacabka ku dhaqan ay kalsooni iyo amni ku seexan karaan, kusoo toosi karaan, ciddii kale oo iman lahaydna ay amnigaa soo raaci karto, lagu maalgashan karo, mid Soomaaliya iyo mid ajnabiyaba ay ku maalgashan karaan oo ku qanci karaan. Arrintaa marka xukuumadda keliya ama dowladda keliya kuma fillaan karto haddaynaan ka wada shaqayn oo mid noqon oo aynaan gacmaha isqabsan, oo ninka xijiyaystaha ah oo buuraha saaran ama reer miyiga ah oo buuraha degan marka uu dareemo cadowga buuraha ku dhumaalaysanaya, oo aad og tihiin weliba aynu koonfurta Soomaaliya innagu waxaynu dheernahay niman la yidhaahdo Daacish. Soomaaliya argaxisadii caalamiga ahayd ee Al-Shabaab baa joogta, tii Daacish oo caalamiga ahaydna waxay ku dhumaalaysanayaan deegaanadeenna. Waa culays kale oo aynu dheernahay. Waa inuu marka qofku horta marka hore waa inuu iimaansadaa sistamka iyo nidaamka iyo dowladda jirta. Hadduu qofku ku eego sawir khaldan iyo microscope khaldan iyo okyaalo khaldan hadduu ku fiiriyo dowladda, waxaa u soo baxaya wax khaldan.
Hadalka wasiirka ayaa wuxuu ku noqon karaa shacabka degan deegaanada Puntland in kalsooni darro ay ku abuurto, maadaama wasiirka uu faraha ka taagtay in amniga uusan waxba ka qaban karin, iyadoona markasta laga baqdin qaban weeraro ururka Al-Shabaab ka yimaada.
Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka taageerayso sidii loo xalin lahaa khilaafka doorashada. Waxaa ka waramaya warkan wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay Turkigu inuu taageerayo Soomaaliya sidii xal lagaga gaari lahaa muranka hareeyay.
In la qabto doorasho dalka Soomaaliya ka dhacda. Waraysi uu siiyey wakaalada Turkiga ka soo baxda Anadolu ayaa waxa uu kaga hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga arrimo badani oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waa muhiim in xal wada jir ah uu gaaraan walaalaha Soomaaliyeed si heshiis loo wada dhan yahay loogu gaaro arrimaha doorashooyinka uguna dhaca dalkaasi doorasho lagu wada qanacsan yahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sidoo kale sheegay inay dowladiisu ay diyaar ay u tahay in ay keenid, waxa uu sheegay in isu keenida dhinacyada ee khilaafkaasi xal laga gaaray ay diyaar u tahay dowladda dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu safar oo uu ku yimaado dalka Soomaaliya maalmaha soo socda. Maalmaha soo socda waxaanu inoo qorshaysan socdaal aanu ku tegayno Soomaaliya si aanu u xaqiijino taageeradeenna, waanu ku dhaqaaqaynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Dowladda dalka Turkiga ayaa kaalmo dhinacyo badani leh waxa ay taageero ku siisaa Soomaaliya, iyada oo si gaar ah uga caawisa Soomaaliya dhinacyada tababarada dhinaca ciidamada, waxbarashada, horumarka iyo sidoo kale adeegyada kale ee aasaasiga ah.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in la qabto doorasho aan mar kale dib u dhicin.
Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii meel mariyay qaraar lagu kordhinayo waqtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa bisha Diseembar, waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaaliya in ay qabtaan doorashooyinka dib u dhac dambe oo aan jirin. Qoraalka oo ka koobnaa 13 bog oo ay soo diyaarisay Britain ayaa waxaa si aqlabiyad ah ku ansixiyay 15 xubnood ee golaha, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Waxay caddeysay inay adag tahay in lasoo afjaro sababo la xiriira khilaafaadka bishii lasoo dhaafay u dhexeeyay wadamada reer galbeedka iyo xubnaha Afrikaanka ee golaha, oo ay ku jiraan Kenya, Nigeria, waa Kenya, Niger iyo Tunisia, kuwaasi oo xitaa London ku qasbay in ay dib u dhigto codeynta 15 maalmood. Su-aasha ku saabsan maalgelinta ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ayaa kamid ahayd qodobadii la isku hayay kadib markii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta. Niger waxay soo saartay, iyadoo ku hadlaysa magaca dowladaha xubnaha ka Afrika, bayaan dheer oo xasaasi ah oo ku saabsan sida wadahadalada ay u qabatay Ingiriiska, oo ay sheegtay inay iska indhitireen qaar kamid ah tallaabooyinkaasi, waa qaar kamid ah tabashooyinkaasi. Qaar kamid ah soo jeedintii waa la diiday iyadoo aan la helin sharaxaad lagu qancin karo ama midna, ayuu yiri oo ah danjire Niger ah oo lagu magacaabo Abdou Abari. Wuxuu qoraalkiisa ugu dambeeyay ka turjumayay mowqifka Midowga Afrika. Soomaaliya ayay sheegtay waqtigii loo qabtay inay ku qabsoonto doorashada ugu dambeyn 8-da Febraayo, xilligaasi oo uu xilka ka degi lahaa madaxweyne Farmaajo, taasi oo xiisad dastuuri ah ka dhalisay dowladii horey u jilicsaneyd. Farmaajo iyo shanta hogaamiye dowlad goboleed ee Soomaaliya waxay gaareen heshiis 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka, laakiin uu fashilmay kadib markii la isku khilaafay qaabka loo fulinayo.
Ciidamada dowladda ayaa maanta xadiday inta badan dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho, siduu ku waramayo wariyeen Cali Xasan Cali.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta xadiday isku socodka gaadiidka ee wadooyinka Muqdisho qaarkood. Wadooyinka la xadiday ayaa ah isgoysyada ku teedsan laamiyada waaweyn ee Wadnaha, Sodonka, Warshadaha, Sebiano, Danwadaagaha iyo kuwo kale, kuwaas oo dhammaantood loo diidayay gaadiidka inay soo galaan mise ay ka baxaan. Shacabka ayaa waxay ahaayeen kuwo lugtooda maalaya oo aan haysan gaadiid ay raacaan kadib xadidaada ay ciidamada ammaanka gaadiidka ku sameeyeen. Subaxii hore ee saaka ayaa bajaajta iyo gaadiidka BL-ka ah loo diidayay wadooyinka, balse markii dambe ayaa bajaajta loo fasaxay wadooyinka inay maraan. Dadka u jarmaadayay goobahooda shaqada, waayeelka iyo kuwa kale ee u socdaalayay isbitaalada ayaa waxay kala kulmayeen caqabado kala duwan xirnaanshaha wadooyinka. Dowladda Soomaaliya shacabka ma aysan u sheegin sababaha loo xadiday wadooyinka ee keentay inay lugeeyaan. Shacabka ayaa siyaabo kala duwan u hadal haya sababaha loo xiray wadooyinka saakay. Madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa madaxweynihii xilka kaga horreeyay waxa uu ku eedeyn jiray wadooyinka la xirayay ee Muqdisho, isagoona ballan qaaday in dowladdiisa aysan xiri doonin wadooyinka caasimadda sabab la'aan, balse taas beddelkeed 4ta sano ee uu xilka hayay dowladdiisa waxa ay xirtay wadooyin hor leh, waxaana joogto noqday xirnaanshaha wadooyinka.
Galmudug ayaa diyaarisay ciidamo Al-Shabaab ka saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Xamdi Baraale ayaa ka waramaysa.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo kormeer shaqo ku maraya fadhiismaha ciidamada, ayaa maanta kormeer ku gaaray dugsiga Harqaboobe ee Gurceela. Harqaboobe mid ka mid ah xeryaha tababarada qeybta 21aad oo ay ku jiraan ciidamo in muddo ah oo u socday tababar sare oo lagu barayay xeeladaha dagaalka si loogu diyaargaroobo howlgalka lagu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug. Saraakiisha dugsiga Harqaboobe maanta lagu tababarayay ayaa waxaa warbixin ka siiyay taliyaha qeybta xaaladaha ciidamada xeradan ku jira, iyagoo tilmaamay in lagu guuleystay kasoo gudbidda marxalado adag oo ciidamadan lagu diyaarinayay, haatanna la joogo waqtigii looga faa-iideyn lahaa tababarka sare ee qaateena. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Sanka ayaa ciidamada dugsigan ku jira iyo saraakiishoodaba ku ammaanay dhabar adeega ay muujiyeen xilligii dheeraa ee tababarku socday, waxa ayna u ballan qaadeen in loo dhammaystiri doono agabkooda si ay uga faa-iideeyaan aqoontooda ciidanka kale.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV Risaale, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay dalka Afghanistan. Qaraxani xoogan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay meel u dhow saldhig booliis oo ku yaala gobolka Herat ee Afghanistan, waxaana lagu dilay ugu yaraan 8 qof, in ka badanna 50 kale waa ay ku dhaawacmeen, sida ay saraakiishu sheegeen. Afhayeenka isbitaalka gobolka Rafiiq ayaa sheegay in tirada dhimashada ee qaraxani ay la filayo inay kororto, inkastoo dadka dhaawacmay ay ku jiraan xaalad halis ahi. Mid kamid ah dadka dhintay iyo 11 kamid ah dadka dhaawacmay ayaa ahaa shaqaalaha ciidamada amniga ee Afghanistan, halka inta soo harteen ay ahaayeen dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Taariikh Aryaan. Guud ahaana daawadayaal, waa naginta war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa Caawidiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadiino.